Safaarad ka samaysto oo Israa'iil keliya uu ku danaysto, caalamkan kama shaqayso. Israa'iil dan bay wadataa. Meesha loo socdo adiga ma aha, meesha loo socdo badbaadadaada ma aha, meesha loo socdo Somaliland inay dal noqoto maaha, meesha loo socdo waa Gulf of Aden. Haddaadan adigu aqoon, waxa lagu hirtamayaa 50-ka sane ee soo socota waa baddaa cas. Baddaa casi adigu Ilaahay kugu abuuray, adigaa yaqaana manfaceeda iyo wanaaggeeda iyo qaabkaad adigu uga faa'iidaysan lahayd. Ninaan Ilaahayba dhul ku abuurin oo 2000 wixii ka dambeeyey Israa'iil meel la yidhaahdo lagu abuuray, inuu adiga dhulkaaga uu kugu abuurto, uu ku yidhaahdo waa kugu aqoonsanaya, dantayda iyo arrimahayga masiiriga aan aniguna ka fulinaya, horta waa dayuusnimo aad u foolxun weeye, mana dhacayso. Dee Israa'iil keliyana wax ma aqoonsato. Waxaan arkaya nin dhalinyaro oo lahaa hadday Trump baa hadlayoo qoraal soo gudbiyey. Trump qoraalku waxa la soo gudbiyey muxuu ahaa? Somaliland Netanyahu oo yidhi waa aqoonsaday baan arkayay. Somaliland maxay tahay? Trump Somaliland maxay tahay buuba taagan yahay. Inuu aqoonsado amaba uu ka hadlo ama uu miiska Qaramada Midoobay soo duldhigo, soo kama horreyso inuu yaqaano. Horta yaanaynu been isu sheegin, xaqiiqada waaqiciga aynu ka wada hadalno. Wuxuu ku daray haddaayo hadalka koonfur dadka jooga nooma imaanoo nalama hadlino, maxaad tabanaysaan iyo maxaad u baahan tihiin iyo arrimaha aynu ka wada hadalno. Inaad aro 34-ta sano adaad lagaa daba wareegayay, adigu maad ummadda u timaadid, maad wax la qaybsatid, maad miiska siyaasadda fadhiisatid, maad hoggaanka qabatid, maad dalkan awooddiisa iyo cududiisa iyo ciidannimadiisa intaba aad u shafqaraacato? Yaa kaa hortaagnaa adiga? Intee shir baa lagugu ballamiyey Jabuuti? Intee Muqdisho lagugu yeeray? Intee lagu yidhi Hargeysaan kugu imaanaynaa? Intee Addis Ababa arrimahan dartood lagugu yidhi imow aanu ka wada hadalno? Cid aad adigu kala hadlaysahay ma jirtaa? May, ma jirto. Inaadan marka dhaliisha ugu badanna waxaad moodaa dadku inay Xasan Sheekh Maxamuud baa wax khalday iyo Hawiyaasaan sameeyey iyo war Xasan Sheekh Maxamuud muwaadin adiga kula mida weeye. Waxba madaxweynaha Soomaaliya ha ahaado, wax waa sixi karaa, wax waa khaldi karaa, siyaasad buu leeyahay, dan buu yeelan karaa, aragti buu leeyahay, aragtidiisa wuu ugu madax bannaan yahay isagu. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax qalday oo siyaasadiisu siyaasad qalloocan ay noqotay, dee inaad midnimada iyo madax bannaanida dhulka Soomaaliyeed waa muqadas weeye. Shakhsi buu ka noqonayaa, mas-uuliyadda adiga kaa saaran baa isagana ka saaran, mas-uuliyadda ninka kaleoo siyaasigaa ka saaran baa isagana ka saaran. Wax uu isagu eeduu ku leeyahay ama lagu eedeyn karo ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud keliya madaxweynaha ka ah intuu Somaliland ay maqnayd 34-tii sano? Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiyey? Ma fadhiyin. Kii ka horreeyey Daarood buu ahaa, Farmaajuu ahaa, kii ka horreeyey Hawiyuu ahaa. Ummad badan baa meesha fadhiday, wada joogtay. Yaan marka horta arrintan Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud iyada siyaasaddiisa lagu macnaha lagu damaanin oo la oran Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey, Xasan baa saan yeelay. War nimankan Somaliland la yidhaahdo, Israa'iil baa tiri waa in aqoonsanay. Israa'iiloo happy Christmas iskaga jirta, iska sharaabaysa, weekendi iska joogta, video call ka soo wacday, waa idin aqoonsanaynaa, waxbaan idin saxiixaynaa bay tiri. Sabti iyo Axad baa lagu jiraa, Isniinta war suga Netanyahu inuu isbedelo. Baashaan marka ay ka baxdo oo Christmaskan laga baxo oo khamrigan uu ka baxo, inuu yidhaahdo waa isbedelayo, waxbaa qaldamayo, waxbaanu badbaadinaynaa inuu yidhaahdo waa dhowdahay, iska suga. Dad Christmas ku jira oo iska dabaaldegaya, warqadda ay soo tuuraan, xataa hadday lacag faktuura kugu soo dirsadaan xataa lagama jawaabo. Ilaa xalayna Hargeysa iyo Berbere iyo Burcana lagama seexan, ilaa xalay TikTok laftigiisa lagama seexan. Ummaddu waa neekinaysaa, waana la aqoon in laydin aqoonsado. Hadday riyadiinu tahay, waddada laga bilaabi lahaa aqoonsiga iyo qaabkii loo mari lahaa horta raadiya. Israa'iil iyadii baa gacanta la hayaayo.
Hor sheekhu, may maqlaysaa?
Wareer, ma lay maqlaa?
Ictiraafkan haa, ictiraafkan ictiraaf barakaysan inuu ahaa. Ee caawa aragteen busy baan iska ahaa, meel baan ku jiray. Nin iidoora magaalada deganaa wuxuu ii keenay 2 kiilo qaada, wuxuu yidhi waa ictiraafkii jamhuuriyadda. Marka aan waa ictiraaf. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Adu mar haddaad caleentaada hesho waa ictiraamaysaa miya? Armaya niyo horta muhiimaddu waxay
Siciid waa saaxiibul hadiya, hadiyaduu jecel yahay.
Maya, Siciid nin dhalinyaro oo calooshu shaqaysta wey isagu yahay. Arrimahan iyo danahan iyo masiirigan iyo Soomaalinimadan iyo isagu dee.
Doodda Soomaaliya iyo Somaliland bay udhexaysaa.
Somaliland maya.
Waad ku darsan kartaa awow.
Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhahdo ma jiree.
Masale waa sheekhu kullo miyaad soo dhiginba?
May, waa soo aruurinayaa. May, horta Somaliland iyo Soomaaliya
Qolada iska marqaamaysa waa salaamaynaa.
Ah, may
Waa kuu dhiibaya suldaane, waa ku xigay insha Allah, in badan baa iska saarnaa.
Warniga muhiimaddu waxay tahay horta fiiri, waxa hadda loo doodaya Somaliland iyo Soomaaliya ma ahane, waa madax bannaanida dhulka Soomaaliyeed weeye. Somalilandna waa qayb Soomaaliya ka mid ah.
Darwelinaya miya?
Somalilandna waa qayb Soomaaliya ka mid ah. Waxay ku gowracan tahay maamulada kaleeto, waxay ku gowracan yihiin dhulka Soomaaliya. Gorgortan 2026 ma geli karo, macquulna maahan. Israa'iil waa dal keligeedna wax ma aqoonsato. Midowga Afrika ka horeeya, UN baa jira, US baa wax aqoonsada. Netanyahu waxba ma aqoonsado. Niwqaadkan intaa iska tuftaan ka luqluqdo, xabad sigaara cabo, waaqiciga dhabta ah taaga. Murqaankan yaanu idinla fogaan, intaasaan idin leeyahay.
Shuqul kulliya ma u malaynaysaa Deni inuu ku xigsan doono?